Dagaalkani waxa uu ku bilaabanayaa gantaallo ka imanaya dhulweynaha Shiinaha oo ay ciidamada kala duwan ee dalka Shiinuhu roobka kaga dhigayaan jasiiradda Taiwan. Gantaaladaas waxay noqonayaan kuwo ay ciidamada Shiinayska ahi ku bartilmaameedsanayaan goobaha ay yaalaan difaacyada cirku, talisyada ciidamada, isgaarsiinta iyo weliba goobaha ay Taiwaaniyiintu kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira badaha iyo weliba dhaqdhaqaaqa cirka. Wixii xilligaa ka dambeeyana Shiinuhu waxa uu u dirayaa jasiiradda Taiwan cutubyo ka tirsan ciidamadooda dallaayadaha ku booda. Cutubyada ka tirsan ciidamada dallaayadaha ku booda Shiinayskana sababta halkaa loogu diraya waa inay qabtaan dekedaha ay u baahan yihiin ciidamada badda dalka Shiinuhu inay ku xirtaan maraakiibtooda wada ciidamada loogu talagalay inay jasiiradda Taiwan qabtaan. Ciidamada cirka Shiinayskuna waxay ku mashquulsanaanayaan inay gebi ahaanba ka dhigaan goob diyaaradaha ka caagan hawada u dhaxaysa jasiiradda Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Reer galbeedka Maraykanka hogaamiyana guushooda ugu weyni waa inay burburiyaan maraakiibta. Dowladda Shiinuhu waxay qorshaysay inay jasiiradda howlgalka lagu qabanayo qayb ka noqdaan 150,000 ilaa iyo 300,000 oo askari inta u dhaxaysa. Ciidamadaas ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay inay qabtaan magaalada Taipei oo iyadoo ah xarunta jasiiradda yar ay isu haysata inay tahay mid iyadu ka madax bannaan dhulweynaha Shiinaha ee Taiwan. Wixii xilligaa ka dambeeyena ciidamadaasu waxay halkaa ka dhisayaan dowlad ka amar qaadata Beijing. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij taxanaha aynu ka samaynayno qabsashada ay dowladda Shiinuhu qorsheynayso inay qabsato jasiiradda Taiwan oo la aaminsan yahay inay noqonayso halka uu ka bilaabanayo dagaalweynihii saddexaad ee dunidu. Waa maxay sababta dowladda Shiinaha oo dowlad weyne ilaa iyo haatan ay u qabsan laadahay jasiiradda yar ee Taiwan, xilli dalalka adduunka intooda badan ay u aqoonsan yihiin jasiiradda dowladda isu haysataa inay tahay qayb ka mid a dhulweynaheeda? Waa maxayse sharciyadda ay dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyaan ay u haystaan inay jasiiradda ugu hiiliyaan xilli ay u aqoonsan yihiin inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha? Mase saxan tahay ereyga reer galbeedku ay howlgalka ugu yeerayaan oo ah duulaan? Mise arrintu waa mid sidaa ka duwan? Waase kuwee dalalka Shiinaha la safan doona iyo weliba kuwa kasoo horjeesan doona ee la safan doona jasiiradda yar ee dowladda isu haysataa iyo weliba kuwa reer galbeedka ah? Maxayse noqonayaan mawaaqiifta ay ka qaadanayaan dalalka waaweyn ee adduunka aynuna ka xusi karno dalka Ruushka? Barnaamijkaasoo taxano noqonaya ayaynu kaga jawaabaynaa su'aalahaas oo dhan haddii Allah awoodda la ogolaado. Fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato barnaamijyadaas iyo kuwo kaloo ka sarreeya. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso. Sababta loo saadaalinayo qabsi ay qabsadaan Shiinaysku jasiiradda yar ee Taiwan inay noqonayso bilowga dagaalweyne saddexaad ee adduun ma ahan ahmiyaday jasiiradaasu leedahay, xilli dalalka adduunka intooda badaniba ay u aqoonsan yihiin jasiiraddaasu inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha. Balse saadaalintaasu waa bogcadda ay ku taallo jasiiraddani oo ah mid ahmiyad weyn u leh dunida. Jasiiradda Taiwan waxay ku taallaa goobta lagu magacaabo jasiiradaha koowaad ee Jin. Waa bogcaduu si sannadla uga gudbo ganacsi lagu qiyaasay 7 trilyan oo dollar. Tabarta oo sidoo kale ahmiyad weyn u leh dalalka ku horumaray warshadaha ayuu marinkaasu halbowle u yahay, waxaana ka gudba 40% shidaalka dunida laga isticmaalo iyo weliba 80% guud ahaanba tabarta ay isticmaasho dowladda Shiinuhu, oo aynu ognahay inay tahay dowlad warshadaha ku horumartay, ahna dowladda koowaad ee adduunka badeecadaha kala duwan u iibgeysa. Badda uu ka gudbo ganacsiga baaxadda intaa la eg lihi waa halka ay ku yaalaan jasiiradaha koowaad ee Jin, Taiwanna ay qaybta ka tahay. Badda ay ku yaalaan jasiiradahaasu ayaa lagu magacaabaa badda koonfureed ee Shiinaha, waana bad ay ku muransan yihiin lahaanshaheeda in ka badan 11 dal. Dalalka isku haya badda ayaynu ka xusi karnaa Shiinaha, Filibiin, Malaysiya, Vietnam, Indunuusiya, Singapore iyo Taylan. Dalalka aynu xusnay marka lagu daro Sri Lanka, Bangaladesh, Hindiya, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, gebi ahaantooduba waa kuwo la safan reer galbeedka Maraykanku hogaamiya haddiiba halkaa dagaal ka dhaco. Taa macnaheeduse ma noqonayo inay isla jirkooda kaga adkaanayaan dalka Shiinaha aynu ognahay inuu yahay dalka koowaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo kan labaad ee ugu dadka badan adduunka. Sidoo kalena ma noqonayo dalkaasu mid dagaalka uu reer galbeedka iyo xulafadiisa la gelaya ku keli ahaada. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waa mid si weyn uga taxadartay in lagaga adkaado dagaal ka dhaca badda koonfureed ee Shiinaha. Waxay ka dhistay in ka badan 6 jasiiradood oo gacan ku samaysa, gebi ahaantoodana ay ciidamo dejisay. Dalalka ku haysta lahaanshaha badda koonfureed ee Shiinuhuna waxay ahaayeen kuwa daawanayay dalka Shiinuhu xilligii uu jasiiradaha dhisayey iyo markii uu ciidamadiisaba geynayey. Jasiiradaha yaryar ee idiin muuqdana waa kuwo door weyn ka qaadanaya Dagaal ka dhaca badda koonfureed ee Shiinaha, guulna u soo hoyo dhulweynaha Shiinaha. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay qaaday tallaabo kale oo aada ugu wanaagsan markay noqoto la ganacsigeeda dunida. Waxay xiriir wanaagsan oo wax ku oola la yeelatay dalka Bakistan oo isagu soodin ku leh badda Carbeed. Haddii uu dagaal ka bilowdo badda koonfureed ee Shiinuhuna, dowladda Shiinuhu badeecadaheedii kala duwanaa waa mid kasii iibin doonta dunida inteeda kale, iyadoo isticmaalaysa dalka Bakistan iyo badda Carbeed. Waana sababta ay had iyo gooraale dowladda Shiinuhu u caawiso dalka Bakistan markay noqoto dagaalka Bakistan kala dhexeeya tan iyo markii la asaasay dalka Hindiya. Waana sababta tan ay dowladda Shiinuhu had iyo gooraale ula safato dalka Bakistan markii uu dagaal la galo Hindiya. Waana isla dowladda Shiinaha oo guushii ugu dambeysay ee Bakistaaniyiintu ka gaareen dalka Hindiya u gacangelisay diyaaraddii iyo gantaalkii lagaga adkaaday dalka Hindiya. Labadaba dowladda Shiinaha ayay ahayd tii u gacangelisay ciidamada cirka ee dalka Bakistan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinpingna doorashadiisii u dambeysay waxa uu ballan qaaday in ugu dambeyn 2027-ka jasiiradda Taiwan uu kusoo dari doono dhulweynaha Shiinaha. Marka aynu dagaalka Taiwan Shiinuhu ku qaadayo ka eegno dhanka xeerka caalamiga ah, Taiwan waa qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha, loogumana yeeri karo duulaan ama weerar Shiinuhu inuu ku qaaday Taiwan. Sida xeerka caalamiga uu qeexayo, waxaa loogu yeeri karaa howlgal dowlade ay ka fulisay gobol iyada qayb ka ah, balse dalalka reer galbeedka si ay usoo farageliyaan dagaalka qaybna uga noqdaan waa kuwo ugu yeeraya howlgalka duulaan Shiinuhu ku qaadayo Taiwan. Daawadayaal, qaybtan waxaad ku daawateen sababta ugu weyn ee jasiiradda Taiwan dagaalkeedu u yahay mid ka duwan dowlada howlgal ay ka fuliso gobol qayb ka ah dalkeeda. Waxaa halkaa la isugu hayo looguna dagaalamayaana waa dhaqaalaha adduunka iyo dal waliba inuu ka fiirinayo danaha gaarka uu halkaa ka leeyahay. Qaybta xigtee barnaamijkeena imtixaanaha ee dagaalka Taiwan oo la filayo haddiiba uu dhaco inuu noqonayo dagaalweyne saddexaad ee adduun, ayaad waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado qorshaha dowladda Shiinuhu ay jasiiradda ku qabanayso, tirada ciidan ay ugu talagashay inay howlgalka qayb ka noqdaan, hubabka ay isticmaalayso, muddada ay ku qaadanayso dowladda Shiinaha ururinta ciidamada iyo hubabka ay ugu talagashay jasiiradda inay ku qabtaan, iyo tan ugu mudan oo ah inta xilligii ay ugu talagashay dowladda Shiinuhu howlgalkaasi inuu kusoo gabagaboobo, weliba ku noqdo mid guulaysta. Daawada haddaba si aad u daawato qaybta iyo weliba qaybaha kale ee barnaamijkan, kusoo biir kanaalka. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.